Ku soo dhowaada qaybtii labaad barisamaadkii iyo weliba reer Berbera. Marka laga tagay inay Berbera ahayd iridu furan caalamka una diyaarsan in lala xidhiidhiyo dunida badaha ka tallowsan, haddana cidda Soomaali sheegata waxaa budugu ahaa reer Nuux Ismaaciil oo ahaa mashiinka waday dhaqaalaha ganacsiga magaalada Berbera. Nuux Ismaaciil waxay ahayn reer fahamka ay dunida ka haystaan u geeyey inay isku xidhi karaan baahidii taallay gudaha dalka ee dhar iyo dhuuniba lahaa iyo baahidii dibadda taallay. Markaa ayay iyaguna mar qura wada noqdeen biriishka isku xidha labadaasi baahiyadood iyo gacmaha wax u kala bedela. Nuux Ismaaciil waxay abbaan u ahaayeen doonyihii bushciradda ka keeni jiray ay lahaayeen Farisiinta, Tukrida, Hindida, Carabta sida Yamanta iyo Cumaaniyiintu. Iyaga ayaana iibin jiray alaabooyinkaasi wadaafaha dhulka Soomaalidu dugta inta ay ka gaadhsiin karayeen geyn jiray, sida hawdka sare ee Doolo, ciidda dhulka ku dhararan webiga Shabeelle, koonfur ilaa gobollada bari. Si kastaba ha noqotee, ilaha lahaya ayaa waxay muujinayaan dhammaadkii sanadkii 1830-meeyadii ilaa bilowgii sanadkii 1840-meeyadii inuu si cad u soo shaac baxay nidaamka abbaannimadu. Ganacsiga Berbera waxa uu qof kasta ku qasbanaa inuu samaysto abbaan habar anwala. Abbaanku waxaa mas-uul ka ahaa hantida qofka uu abbaanka u yahay inta uu qofkaasi Berbera ku sugan yahay. Nuux Ismaaciil waxay dhaqaalo badan ka heli jireen magaalada Herar oo ahayd xaruntii muslimiintii geeska Afrika. Sanad waliba dhowr jeer ayay safare kaga iman jireen Herar oo ay Berbera iman jireen. Xilligaasi kala gedisalayd baayac mushtariga waxaa loo yaqaanay kabadhle. Waxaa jiray laba doodood oo kala duwan oo sheegaya asalka ereyga kabadhle. Dooda hore ayaa waxay odhanaysaa ereyga kabadhle asal ahaan waa erey Hindi ah, kabdha, oo la micno ah dhar, maadaama awrta bushciradda siday wixii ugu badnaa ee ku rarnaay ahaayeen dharkaasi, baahi badanna loo qabay. Safaradii xilligaasi xidhiidhsanaa ee awrta waxaa loogu magac daray isla badeecadihii ay qaadi jireen qaar ka mid a. Dooda labaad ayaa iyana waxay sheegaysaa in awrta xeebuhu ay ka gaagaabnaayeen awrta hawdka, kadibna qaab socodkooda la odhan jiray waa ay kabadhlaynayaan, halkaasina uu ka yimi ereyga kabadhle. Labada asal ku doonaba ereygaasi ha ku arooree, waxaa run ah inuu sheegayo macno ka duwan gaabne iyo dharba. Waxaana loo yaqaanay qofka ganacsadaha ee iib geynaya badeecadaha ku raraan awrtaas. Ereygaasi waxa uu ku jira halka uu maanta ku jiro ereyga ganacsade. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan iyo gebi ahaan qaybtii labaad intaasi ayaa aynu ku joojinaynaa. Waa noo iyo taxanaha saddexaad iyo sheekada xigta. Daawadayaal, halka aanu ka soo xigaynayna waa buugga Hortay Jire, taariikhdii Berbere iyo taxanihii Cali Jaamac Haabiil. La socda qaybta saddexaad oo xiisa badan.